Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV. Ku soo dhowaada war wixii aan caalamka idinkaga haynay. Ruushka oo markii ugu horraysay qirtay khasaaraha ka gaaray Ukraine, Ukraine oo gantaalla looga soo weeraray dhinaca Belarus, Kharkiv oo gacanta Ukraine ku soo noqotay, khasaaraha ilaa hadda gaaray ciidamada Ruushka, warbixinno dheeraad ah, falanqeyno iyo qodobadaas ayaan warkeennan hadda ku egi doonaa. Iyadoo dowladda Ruushka ay markii ugu horraysay sheegtay in uu khasaare ka soo gaaray dagaalka ay ku gashay Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa markii ugu horraysay qiratay khasaare, hase yeeshee ma aysan cayimin wax tiro ah. Waxaa jiray dhimasho iyo dhaawac soo gaaray milatariga Ruushka intii uu socday howlgalka qaaska ah, ayay wasaaraddu ku tiri bayaan ay ka soo saartay magaalada Moscow, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee TASS. Khasaaraha soo gaaray ciidanka Ruushka waxa uu dhowr jeer ka yar yahay tirada khasaaraha ee gaaray kuwa qarandoonka ah ee la burburiyey, ayay ku tiri bayaanka. Gantaalada nuuca loo yaqaana Iskander oo laga soo riday Belarus ayaa lagu weeraray Ukraine, sida uu sheegay la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine. Weerarkani ayaa yimid kadib markii xafiiska madaxweyne Zelenski uu maanta ku dhawaaqay in saraakiil ka kala socda Ukraine iyo Ruushka ay ku kulmayaan xadka ay wadaagaan Ukraine iyo Belarus si ay u wada hadlaan, inkasta oo aysan sheegin wakhtiga ay isku imaanayaan. Gantaalada Iskander ayaa Ukraine looga soo tuuray dhanka Moser, ayuu soo qoray. Tani macnaheedu waa in ay geeri keeneen, sidaasi darteedna kani waa nuuca xabajoojinta ee naga dhexeeya miya? Anton Herashchenko ayaa muuqaalkaasi soo geliyey boggiisa Facebook. Bayaan laga soo saaray Ukraine goor sii horraysay ayaa lagu sheegay in hogaamiyaha Belarus Alexander Lukashenko uu qaaday mas-uuliyadda xaqiijinta in dhammaan dayuuradaha nuuca qumaatiga u kaca iyo gantaalada yaalla gudaha Belarus aysan dhulka ka kicin inta ay ergada reer Ukraine safarka ku jiraan oo wadahadal ku socdo iyo inta ay ka laabanayaanba intaba. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku amray taliska milatariga Ruushka inay heegan qaas ah geliyaan hubka nukleerka iyo qalabka la xidhiira, waana heegankii ugu sarreeyey ee la geliyo istaraatiijiyadda gantaalada ee Ruushka. Iyagoo la hadlayey madaxda sare ee milatariga oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga Sergey Shoigu, ayuu Putin sheegay in dalalka reer galbeedku ay sameeyeen ficilo aan saaxiibtinimo lahayn oo ka dhan ah Ruushka, ayna ku soo rogeen cunaqabateyno sharci darro ah. Mar dhow waan idinkula xisaabtami doonnaa tallaabada aad qaadeen, ayuu yidhi. Maraykanka ayaa hadalka Putin ee ku saabsan nukleerka ku tilmaamay mid aan gebi ahaanba la aqbali karin. Ciidamada Ukraine ayaa dib ula wareegay gacan ku-haynta magaalada muhiimka ah ee Kharkiv, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka. Xoogaga Ruushka waxaa u suurto gashay inay gudaha u galaan magaalada oo ah magaaladii labaad ee ugu weyn dalka Ukraine hal habeen oo keliya ah, laakiin dib ayaa looga celiyey. Muuqallo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dagaallo waddooyinka ku dhex maraya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Wasiir ku-xigeenka difaaca Ukraine ayaa soo saartay qiyaasta khasaaraha ay sheegtay in ciidamada dalkaasi ay u geysteen Ruushka ilaa iyo hadda. Ukraine waxa ay ku qiyaastay khasaaraha ilaa haatan gaaray milatariga Ruushka in ay kala yihiin 4300 oo dhimasho ah, 27 dayuuradood oo la soo riday, 26 helikabtar oo laga riday ee Ruushka, 146 taangi oo laga gubay, 706 baabuurta gaashaaman ee dagaalka oo sidoo kale la gubay, 49 madaafiic oo laga khasaareeyey, hal nidaamka difaaca hawada ah, afar Grad hababka riditaanka gantaalada badan, 30 baabuur oo laga gubay, 60 booyadood oo sidoo kale iyaguna la gubay, laba dayuuradood oo drones oo la soo riday iyo laba doomood. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa diiday dalab uga yimid xukuumadda Moscow oo ah in ay isaga iyo Putin ay ku kulmaan waddanka Belarus si ay u wada hadlaan. Madaxweynaha Ruushka ayaa doonaya in ay si kafool kafool ah isu arkaan madaxweynaha Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa sheegay inuu diyaar u yahay la kulanka Putin, balse uusan tegi doonin Belarus maadaama uu yahay waddan ka barbar dagaalamaya Ruushka. Waxa uu sheegay in uu rabo in isaga iyo Mister Putin ay ku wada kulmaan meelo kale oo aan ahayn Belarus. Arrintani ayaa timid xilli dagaalka uu Ruushka ku galay Ukraine uu socdo maalintiisii afaraad. Milatariga Ukraine ayaa soo saaray tababaro loo sameynaya dadka caadiga ah ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta rayidka ah.
Kuwaasoo loo soo marinayo warbaahinta dowladda. Milatariga Ukraine ayaa shacabka u tababaraya sidii ay isaga caabin lahaayeen xoogaga Ruushka. Saraakiisha Ukraine waxa ay dadkooda ugu baaqayaan in calaamadaha waddooyinka ay burburiyaan si ay Ruushka ay ugu weeraraan waddooyinka. Xukuumadda Kiyif ayaa sheegtay in ay samaynayso guuto lagu magac daray guutada caalamiga ah oo loogu talagalay ajaanibta doonayso in ay mutadawacnimo ah u taageeraan dalka Ukraine. Tani waxa ay noqon doontaa caddaynta muhiimka ah ee muujinaysa taageerada aad u haysaan waddankeenna Ukraine, ayuu yidhi Madaxweyne Volodymyr Zelenski hadal uu hadda soo saaray isagoo la hadlayey dadka waddamada kale u dhashay ee ka barbar dagaalamaya ciidanka Ukraine. Waxaa hadda la soo sheegayaa in dagaal uu ka socdo waddooyinka magaalada Kharkiv. Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay magaalada. War hadda soo dhacay ayaa sheegaya in dagaal uu ka socdo waddooyinka magaalada Kharkiv. Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay magaalada, waana ay soo rogaal celiyeen. Muuqaalada baraha bulshada iminka aynu ka arkeenno oo lagu baahiyey ayaa muujinaya cutubyo Ruush ah oo ku sugan magaalada. Waxaa kale oo jira sawirro hadda muuqanaya oo muujinaya ugu yaraan laba baabuur oo Tiger ah oo Ruush ah oo ku gubanaya magaalada. Shirkadda Alphabet oo leh YouTube-ka ayaa sheegtay inay joojin doonto lacagta ay warbaahinta Ruushka ka helaan xayeysiinta ay YouTube-ka ku sameeyaan. Taas macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay in Russia Today iyo weliba kanaalada kale aysan heli doonin lacagaha xayeysiisyada YouTube amaba shabakadda iyo weliba apps-ka ay maamusho shirkadda Alphabet. Shirkadda ayaa sidoo kale sheegtay in ay xarumahani hadda kadib iibsan karin xayeysiisyada ee Google Tools, sidoo kale xayeysiisyada aysan ku dhejin karin adeegyada Google ay isticmaalaan tiknolojiyadeeda xayeysiiska si ay dakhli uga soo saaraan. Arrintani ayaa timid kadib markii wasiirka horumarinta tiknolojiyadda ee Ukraine Mykhailo Fedorov uu sheegay inuu ka codsaday YouTube in ay joojiso dacaayadda Ruushka. Waxaa hadda soo baxaya warar sheegaya in qarax laga maqlay galbeedka bartamaha magaalada Kiyif. Waxa ay ahayd kadib markii seeriga uu dhawaaqay, kadibna gantaallo waaweyn ay ku soo dhaceen gudaha caasimadda, kuwaasi oo lala beegsaday goobo ay shacabka leeyihiin. Muuqaallo lagu shaaciyey baraha Twitterka, TikTok iyo Facebook ayaa muujiyey cadeymo sheegaya in jab loo geystay ciidamada Ruushka ee dagaalka ku galay Ukraine. Milatariga Ukraine ayaa su'aalo weydiiyey askar ka tirsan ciidanka Ruushka oo ay maxaabiis ahaan u qabteen, halka kuwo kalena ay dhibaatooyin xagga dhimirka ah qabsadeen kadib markii ay lama filaan ku noqotay in gacanta lagu dhigay. Qaar ka mid ah askarta la qabtay ayaa sheegay in aysan ka warqabin in loo soo diray Ukraine, naxdin xoog lehna ay kala kulmeen saaxiibadoodii dhintay. Hal askari oo da'yar ayaana la arkayey isagoo madaxa jilbaha dhexdooda gashanaya si uu wejigiisa u qariyo, xilli dadka ku hareeraysan ay aflagaadeynayeen Madaxweyne Putin. Askari kale ayaa isagana markii la weydiiyey in uu fariin u diro qoyskiisa waxa uu yidhi: "Waan idin jeclahay." Milatariga Ruushka ayaa iska caabin xoog leh kala kulmay ciidanka Ukraine oo caawin ka helaya shacabka isxilqaamay oo hubka qaatay. Dagaalka lagu doonaya in lagu qabsado caasimadda Kiyif ayaa weli socda. Madaxweynaha dalkaasna waxa uu sheegay in uu sii wadi doono difaaca. Warbaahinta Maraykanka ayaa tabisay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu ku gacan seeray fariin uga timid Maraykanka oo uu soo bandhigay in ay ka kaxeeyaan magaalada Kiyif. Master Zelenski ayaa sheegay in uusan qaadis u baahnayn, balse uu u baahan yahay rasaas dheeraad ah. Waxa uu sheegay in ciidamada waddankiisa ay weli gacanta ku hayaan magaalada caasimadda ah ee Kiyif iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah, ayna jihadii ka weeciyeen qorshihii weerarka Ruushka. Fariin muuqaal ah uu soo diray ayuu Master Zelenski uga codsaday shacabka Ruushka in ay cadaadis saaraan madaxweynahooda Vladimir Putin si uu dagaalka u joojiyo. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ka digay in ciidamada Ruushka ay isku dayi doonaan in ay qabsadaan caasimadda Kiyif ka hor maanta, iyadoo Ruushka uu diidan yahay qaraar Qaramada Midoobay ay ku cambaaraysay duulaankiisa. Dalalka reer galbeedkuna waxa ay ku dhawaaqeen cunaqabateyn lagu bartilmaamsanaya Vladimir Putin, balse aanan waxba ka taraynin. Warbaahinta Maraykankana waxa ay sheegtay in Madaxweyne Zelenski uu diiday dalab uga yimid Maraykanka oo ah in laga soo qaada Kiyif, isagoo sheegay inuu u baahan yahay saanad dheeri ah, balse baxsasho uusan u baahnayn. Wasaaradda caafimaadka Ukraine waxa ay sheegtay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka inay dhinteen ku dhowaad 2000 oo qof.
Oo ay ku jiraan 300 oo carruur ah. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, waxa uu sheegay xulafada in ay markii ugu horraysay ay heegan ciidamada xaaladaha deg deg ah loogu talagalay ay geliyeen. Waddamada xubnaha ka ah NATO waxa ay sheegeen in ay sii wadayaan ciidamo iyo hub dheeraad ah in ay u diraan Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa wacad ku maray in ciidamada dalkiisa ay sii wadi doonaan dagaalka, xilli milatariga Ruushka ee soo weeraray ay isku dayayaan in ay soo jiiraan dhufaysyada laga difaacaya magaalada Kiyif. Muuqaal gaaban oo internetka lagu shaaciyey ayuu madaxweyne Zelenski kol hore ku beeniyey warar la isla dhex marayay oo sheegayey inuu ka cararay caasimadda. Waxa uuna sheegay in dadka reer Ukraine ay wadi doonaan dagaalka ay ku difaacayaan waddankooda. Waxa uu sidoo kale shacabka Ukraine ku booriyey in ay dhagaha ka furaystaan wararka marin habaabinta ah ee ay faafinayaan Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa si lama filaan ah uga sii daray xiisadda Bariga Galbeed, isagoo amar ku siiyey ciidamada nukleerka ee Ruushka in ay hegan galaan, halka hogaamiyaha Yukrainna u aqbalay inuu wadahadal la yeesho Moscow, iyadoo ciidamada Putin iyo taangiyada ay si qoto dheer ah u galeen waddankaasi oo ay ku xidheen agagaarka caasimadda qalab shucac gelinaya ciidamada Ukraine. Isagoo tix raacaya hadallada gardarrada ah ee NATO iyo cunaqabataynta dhaqaale ee adag, Putin waxa uu soo saaray amar lagu kordhinayo diyaargarowga hubka nukleerka ee Ruushka, taasoo kor u qaadaysa cabsida laga qabo in duulaanka Ukraine uu horseedi karo dagaal nukleer ah, ha ahaato naqshad amaba qalade. Hogaamiyaha Ruushka ayaa si macquul ah u gelaya awood ciyaareed. Haddii ay jirto xisaab xumo, waxa wax badan ay ka dhigi kartaa khatar badan, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan difaaca Maraykanka oo ka hadlayey xaaladda aan la magacaabin si uu uga hadlo howlgallada milatari ee deg dega ah. Amarka Putin ayaa yimid iyadoo ciidamada Ruushka ay iska caabin xooggan ay kala kulmayaan difaacyada Ukraine. Moscow ilaa iyo hadda waa ay ku guuldaraysatay inay si buuxda ugu guulaysato maamulka hawada Ukraine, inkastoo horumaro laga sameeyey meelaha qaar. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in duulaanku uu ahaa mid aad u adag oo gaabis ah, sidii Kremlinka loo malaynayana ma aysan noqon, inkasta oo ay taasi isbeddeli karto xilli walba. Sida ay Moscow xaaladda ula qabsata ayayna ku xiran tahay. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.